Waan idin salaamay, saaxiibayaal. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fiican tihiin. Muuqaalkani, saaxiibayaal, waa qeybtii labaad ee muuqaalkii aan horey idinkula wadaagay ee ku saabsanaa website internetka ku jira oo aynu lacag ka samayn karno inagoo joogna deegaanadeeni Soomaalida iyo inagoo sidoo kale joogna adduunka kaleba. Waxaan idinkula wadaagay, saaxiibayaal, muuqaalkeenii kan ka horreeyey, kii kasii horreeyey, website internetka ku jira oo kuu suuro gelinaya meel kastoo aad joogto adduunka inaad lacag ka samayn karto, sidoo kale aan kaaga baahnayn baasaboor ama inuu ku xaqiijiyo iyo waxyaaba lamid a si aad lacagta u samayso, kuuna soo diraya lacagta aad ka samayso meel kastood adduunka ka joogto. Haddaba, saaxiibayaal, website-ka aan muuqaalka idinkula wadaagay si aad lacag uga samayso wuxuu u baahnaa hal shay oo ah inaad leedahay website. Taasna mid dhib lama ahayn, saaxiibayaal, oo waxaan idinla wadaagay qaabka loo samaysto website dhammaystiran muuqaalo koorsooyin ah oo ku saabsan oo aan soo geliyay YouTube-keena. Muuqaalkan aad hadda daawanayso, saaxiibayaal, muuqaalkii ka horreeyey waxaan kugula wadaagay qaabka loo samaysto website dhammaystiran oo aaladda WordPress iyo sidoo kale qaabka loo barto xirfadda web designka, anoo idinla wadaagay muuqaal dhererkiisu gaadhayay 3 saacadood oo lagu baranayo xirfadda web designka iyo sidoo kale sida website loo samaysto. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagay oo aan hore idinla wadaagay qaabka loo sameeyo website dhammaystiran iyadoo la isticmaalayo aaladda Blogger. Haddaad markaa, saaxiibayaal, u baahan tahay inaad website samaysato, yacni qaabka loo samaysanayo waa idinla wadaagay. Sidoo kale, saaxiibayaal, website-kan aan hadda muuqaalkan qeybtiisa labaad idinla wadaagayo, muuqaal qeybtiisii koowaad ama muuqaalkiisii koowaad ba waxaan idinkula wadaagay sida lacagta loogu sameynayo, waxyaabaha uu kaaga baahan yahay, sidaad website-kaaga ugu xidhayso iyo wax kastaba. Haddaba, saaxiibayaal, haddaad u baahan tahay qeybta koowaad ee hadda muuqaalkan aad daawanayso, waxaan soo dhigi doonaa qeybtan commentiga muuqaalka qeybtiisa commentiga. Haddaad hoos u degto, commentiga u sarreeya ayuu kaaga muuqan doonaa linkiga muuqaalkii qeybtii kan ka horreysay. Haddaad, saaxiibayaal, u baahan tihiin inaad website samaysataan si aad website-ka muuqaalka hore idinkula wadaagay aad lacag uga samaysaanna, qaabka loo samaysanayo website oo dhammaystiran, hadday tahay aaladda WordPress iyo hadday tahay aaladda Bloggerba, hore aan idinkula wadaagay. Haddaba labada muuqaal ee koorsooyinka ah ee lagu samaysanayo website-ka, hadday tahay aaladda WordPress iyo hadday tahay aaladda Blogger, waxaan idiin soo dhigi doonaa muuqaalkan aad daawanaysaan qeybtiisa hoose haddaad eegtaan qeybta description-ka ama ifafaalada ee muuqaalka. Qofkii website-ka raba inuu samaysto, muuqaaladaas ayuu daawanaya, haddana website-ka qaabkaas ugu samaysanaya. Qofkii raba qeybtii koowaad ee muuqaalkan oo hadda daawanayo, haddii aanu hore usoo daawana, qeybta commentigu ku laabanaya. Haddaba muuqaalkan horaan ugu soconaya, saaxiibayaal, waxaan kula wadaagayaa qaabka website-ka aynu hore isula soo aragnay lacagta loogala baxo haddii aad lacag ka samayso. Sidoo kale waxaan ku arki doonaa, saaxiibayaal, haddii aad leedahay website Blogger ah oo aynaan muuqaalkii hore ku wadaagin qaabka loogu xidhayo website-kan. Waxaan sidoo kale muuqaalkan eegi doonaa qaabka loogu xidhayo website-yada Bloggerka. Markaa waxaan horeysiin doonaa qaabka lacagta loogala baxayo, kadibna waxaan u gudbi doonaa website-yada Bloggerka dadka isticmaalaya qaabkay website-kooda ugu xidhi lahaayeen website-kan markay lacagta kala baxayaan. Hadda qaybta hore waa iskaga mid oo website Blogger iyo website WordPress haddaad leedahay oo website-ka aad lacagta kala baxayso waa isku mid, oo qaybta hore aynu ku arki doonaa. Haddaba mar iyo inaan, saaxiib, ku dheeraan waqti naga lumin, aanu shaashada computerka isla aadno. Saaxiib yaal, hadda waxaanu joognaa website-kii lacagta laga sameynayo oo magaciisu ahaa Adsterra. Website-kan waxa uu yahay iyo waxyaabahaas oo dhan qaybta hore kusoo daawanaysaa. Hadda ma rabo inaan waqti ku bixiyo. Waxaan u gudbayaa, saaxiib yaal, sida lacagta loogala baxayo ayaan gudagelayaa. Haddaba, saaxiib yaal, markaynu halkan joogno qaybta lacagta lagala baxayo, waxaanu muuqaalka hore ku sheegnay inay tahay qaybta ay ku taalla payment informationka. Markaa qaybtaas ayaynu dooranaynaa. Qaybta markaynu doorano, hadda waxaan ku jira akoonkaygii horeen muuqaalka hore u arkaynay, 0.10 cent ama 10 cent ayuu sameeyey website-kaygu. Balse waan idiin sheegay, anu website-kan lacag kama sameyneynin. 10-ka cent intii aan yani website-kan diyaarinayay muuqaalkii hore ee aan tijaabinayay buu website-ku sameeyey. Ma ahayn lacag aan xitaa ugu talagalay ama dad website-ka soo booqday ay sameeyeen. Saan muuqaalka hore idinku sheegayna, markii aan muuqaalka dhameeyey waan ka website-kan waan ka furay website-keena oo xaysiiska waan joojiyey. Haddaba, saaxiib, markaynu qaybta nimaadno payment informationka, halkan ayay ahayd halka lacagta laga gelinaya. Haddaba halkaasaan ku dhufanaa, saaxiib yaal, oo marka koowaad waxaynu sheegaynaa waddankaynu joogno ka hor inta aynaan yacni dooranin lacagta aynu doonayno, qaabkaynu doonayno in lacagta laynagu soo diro. Marka halkaasaad ku dhufanaysaa, dabeetna waddanka aad joogtaad dooranaysaa. Tusaale kale, inagu waxaynu joognaa waddankeenii. Marka waddankii waxaan doorayaa Soomaaliya ayaan halkan ka doorayaa. Waa ka halkaa, saaxiibayaal, iga muuqanaya, Soomaaliyaan dooranaya. Soomaaliya markaan doorto, halkan ayaa haddaba, saaxiibayaal, aan dooranaya si aan u doorto lacagta aan rabo in laysoo diro, macnaha nooca lacagta ay soo gaadhaysa. Markaan halkaa ku dhufto, waxaa laysoo sawiraya labada lacagood tee baad dooranaysaa, euro iyo USD. Euro waa lacagta Europe ka shaqeysa, USD na waa lacagta Maraykanka ee dollarka aynu naqaano. Marka USD daasaan dooranaya.
USD markaan doorto, halkan hoosaan usoo degayaa. Waxaa la weydiinaya qaabka la rabo inaan lacagta ku helo. Haddaba halkaas ayaan ku dhufanayaa. Haddaba saaxib yaal, muuqaalkiina hore markaad daawanayseen, markaan akoonka ka samaysanay website-kan, waxaan idinku iri waxaynu dooran doonaa lacagta ay ku taallo Tether TRC20. Taa u hooseysay ku taallo Tether TRC20 ayaynu $100 dooranaynaa. Marka $100-kaa wax kale ma sheegay, waxa weye waa lacagta ugu yaree markaad samayso lagu soo diri doono. Haddaba saaxib yaal, maxay tahay lacagtan aan doortay? Saaxib yaal, dadkeena jooga deegaanadeena Soomaalida, qaababkan lacagahan lagu kala dooranayo, lacagaha halkan yaalla ee lacag ee yani lagu soo dirayo, ta ugu fiican ee ina soo gaari karta waqtiga ugu dhaqsiyaha badan leh, yani khidmadda ugu yar laynaga goosanayaa, waa ta ay ku taalo TRC20. Lacagtaasi saaxiib yaal waa lacag ah dollarka Maraykanka, balse cryptocurrency ahaan ah. Marka lacag cryptada ah laakiin dollarka Maraykanka matasha oo USDT la yidhaahdo ayaa lagu soo diri doonaa. Haddaba halkaa waxa laga yaaba inay tahay cryptocurrency-ga maba taqaanid ama cryptocurrency-ga oo kale aanad ku dhex jirin, oo laga yaaba inaad u aragto mushkilad. Saaxib yaal, uma baahnid xitaa lacagta marka lagu soo diro inaad cryptocurrency-ga aqoon u leedahay, sababtaa lacagta lagu soo diraya waa cryptocurrency mooyaane waa lacag dollarka qiimihiisii leh. Waa lagu yani uma baahnid inaad bedelato oo lacago kale ku bedelato. Waxaad samaynaysaa lacagtan marka lagu soo diro, sida sariflaha baad qof u diraysaa cryptocurrency isticmaala, saad odhanaysaa lacagtaas iyadoo dollara ii soo dir. Marka haddaad $100 u dirto, qofkaasi wuxuu kuu soo dirayaa $100 oo Maraykana, haddii uuna khidmad kaa goosanayn. Hadduu khidmadu adeega kugu qabanaya kaa goosanaya, $1 ama $2 buu kaa goosanayaa, daasna wuu kuu soo dirayaa. Waa lacagta ugu dhaqsiyaha badan leeyna soo gaari karaysa. Marka taasaad dooranaysaa. Haddaba sidee lacagtan loo dooranaya? Haddii aad saaxiib yaal tusaale kale isticmaasho cryptocurrency, aad wax ka taqaano oo aad isticmaasho exchange-yada cryptocurrency sida Binance oo kale, markaad account Binance ku leedahay, waxay la micno tahay inaad sidoo kale inaad leedahay account ama wallet baa loo yaqaana cryptocurrency marka la joogay, inaad leedahay wallet lacagta USDT da ah. Haddaba halkan hoose waxaad gelinaysaa wallet ID-gaaga ama wallet numberkaaga ama wallet addresskaaga lacagta lagugu soo dirayo. Balse aynu isula fahno, halkan telefoonkayga ayaa saaran. Telefoonkaygan ayaan ka geli doonaa akoonka Binance aan leeyahay. Dabadeedna waxaan tusi doonaa halka sidaan ku helayo walletkayga USDT da, dabadeedna sidaan halkaa u gelinayo. Waxaa muhiim ah saaxiibayaal, haddii aad garanaynin sida Binance loo samaysanayo ama waxyaabaha, muuqaal soo socdaan ka samayn doonaa, ha ka hor dhicin. Balse iminka ma raba inaan Binance galo, waxaan rabaa inaan idila wadaago sida lacagta loola baxayo. Muuqaal kale ayuu noqonaya Binance sida loo samaysanaya. Haddaba aan saaxiibayaal telefonkayga soo furo. Sidaan arno saaxiibayaal, telefonkaygu soo furmay. Marka waxaan aadayaa applicationka Binance oo telefonka iigu jira. Waa ka qaybta sare iga muuqanaya, waan dooranayaa. Saaxiib yaal, markaan Binance doorto, markaba sida idiin muuqanaysa wuxuu ii keenayaa applicationku ii furmaya. Akoonkan kuleeyahay hore u furan yahay oo micnaha log in baan ahay, ciwaankayga waan ku jiraa. Haddaba markaad halkan joogto saaxiib yaal, waxaad dooranaysaa qaybta hoose halkay ku taallo wallet, optionka yar u hooseeya qaybta hoose, optionka dhanka midig u xiga baad dooranaysaa ku taallo wallet. Wallet micnaheedu waxa weeye waa akoonkayga oo kale, waa jeebkayga oo kale. Markaad doorato, halkaa waxaa kaaga soo muuqanaya total balance ku taalla, lacagta hadda walletkaaga taalla. Hadda lacagta walletkayga taalla waa aragtaan, waa lacag sanaati ah ka yar $1, waxaana lacagtaas ay tahay USDT. Haddaad halkaa u fiirsato imka USDT ku taalla, haddaan ku dhufto, waxaa aragtaan lacagta dooran inay USDT tahay, micnaheeduna tahay lacagta meesha ku qorani waa USDT. Micnaha intaasoo USDT ba hadda akoonkayga ku jirta. Haddaba si lacag la igu soo diro, yacni lacag USDT akoonkayga la igu soo diro aan ku leeyahay Binance, waxaan dooranaya halka ay ku taallo deposit. Deposit waa lacag dhigo. Waxaa la tusayaa marka lacagaha kala duwan ee aan dhigan karo akoonkayga. Haddaad halka sare history ay ku taallo aad aragto, waxaad aragtaa inay USDT ku taallo. USDT baan dooranaya, sababtaa lacagtaasaan rabaa inaan deposit gareeyo ama aan walletkayga dhigto ama akoonkan ku leeyahay Binance aan dhigto. Haddaba waxaa la weydiinaya cryptocurrency waxay isticmaashaa networkyo. Marka waxaa la weydiinaya networkyo baad rabtaa inaad isticmaasho oo lacagta lagugu soo dhigo. Waynagii website-ka markaanu joognay arkayna inaynu dooranay Tether TRC20 Tron. Marka kaa u sarisay ku taalo Tron TRC20 ayaan dooranayaa. Waxaad aragtaan saaxiib yaal, haddaa xagga soo eegtaan deposit address meelay ku taallo inay ii soo boqotay. Haddaba saaxiib yaal, addresska halkaa yaalla numberkaasa baa la doonayaa inaan hadda website-ka geliyo si lacagta laygu soo diro. Addresska markaan hadda website-ka geliyo, lacagta waa lay soo dirayaa. Haddaba waxaan samaynaya addresska halka ka muuqanaya baan u wareejinaya computerka, dadna misaan halkaa gelinaya, dadna misaan save odhanaya. Aan sameeyo, waan copy garaysanaya addresskii. Waxaan tegayaa WhatsAppka telefoonkayga.
WhatsAppka markaan tago, saaxiibayaal, waxaan soo furayaa, yani WhatsAppkayga meel ka mid a baan dhiganayaa numberkii, si WhatsAppkaygu maadaama computerka ka furan yahay aan WhatsAppka computerka intaan ugala addresska uga soo qaato. Marka halkan waxaan ku qorayaa u yani WhatsAppkayga ayaan contact ka mid a baan u dirayaa koodhka oo kale, tusaale oo kale. Markaan diro, waxaan imanayaa dhankan computerka, applicationka WhatsApp baan soo furayaa. Markaan soo furo, waxaan gelayaa contactii ama chatkii aan ku diray koodhka, dana koodhkii baan copy garaysanayaa. Markaan copy garaysto, haddaan saaxiib yaal halkan u fiirsataan, waxaan kusoo noqday website-kii oo ay ku taallo halkii wallet required. Marka maxaan gelinayaa halkan? Numberkii aan sitay. Dabeetna save baan dooranaya. Waxaa la weydiinayaa hadda imika xog ay ku taalla. Haddii imika aad xogtan geliso, qaababka kale lacag laguguma soo diri karo. Masalan, haddaan doorto hadda cryptocurrency in lacagta laygu soo diro, hadhowto lama odhan karo cryptocurrency iga bedelo, qaababka kale lacag igu soo dira. Intaasaa lay sheegayaa. Marka waxaan dooranaya halka ay ku taallo confirm. Markaas saynu arno, saaxiib, loading buu leeyahay. Muxuu ii soo saaray hadda? Yani xogtii waynu gelinay. Marka hadda qaabkaas ayaad saaxiibeel u gelinaysaa, qaabkaas ayaana lacag lagugu soo dirayaa. Hadhow toole haddii website-kan aad lacag ka samayso, haddaan imika profile-ka galo, dabeetna aan dib ugu noqdo qaybtii paymentiga, hadhow toole haddii website-kan aan lacag ka sameeyo, hadda waxaa ku jira 10 centi. Lacagta ugu yara laga soo diraya waa inay gaadho $100. Marka haddaan payment information ku noqdo, hadhow toole marka lacagta iigu jirta akoonkayga $100 gaadho, waxaa laygu soo dirayaa networkaas, waxaana fariin email loo soo diraya emailkayga, iyadoo lay odhan doono lacagtii waa lagu diray. Haddaba saaxiibayaal, marka aynu gelino lacagta, waxaan ka booday optionkane. Markaad geliso, yani lacagtiyaana odhan, markaad geliso addresskaaga, halkan waxay ku weydiinayaan in ay ku yidhaahdaan waxaan u dirnay emailkaaga. Fariintaas qaybta sare haddaad akhrido, waxay ku odhanayaan waxaan u dirnay emailkaaga string ama yani waxaan u dirnay xog oo kale. Marka yani waxaan u dirnay fariin oo kale. Fariintii bay kuleeyihin halkaa geli si aan u ogaano qofka xogta halkan geliyay inuu adig yahay. Marka waxay ilaalinayaan inuu qof kale intuu soo galay akoonkaaga uu isagu waxyaabahan gelinayo. Si markaa loo xaqiijiyo qofka xogta gelinaya inuu adig yahay, fariin baa loo diraya emailkaaga. Marka waxaan u baahanahay hadda inaan emailkayga furo si aan u hubiyo fariintaas inay soo gaadhay, dabeedna aan halkaa fariinta geliyo. Haddaba waxaa iga fudud inaan emailkayga ka galo telefoonkayga. Marka halkan ayaan applicationka Gmail ka aadaya. Haddaad u fiirsataan saaxiibayaal emailkayga qaybta u sarreysa, maxaan ku aragnaa? Adsterra Network. Marka haddaan ku dhufto, sidaynu arno saaxiibayaal, waxay ii soo direen, yani haddaad xagga sare u fiirsato, waxay ii soo direen number. Haddaan markaas soo dhaweeyo telefoonkayga, numberka ii soo direen waa numberka halka. Englishna haddaad akhrido, wax kale kuma sheegayaan, waxay kuu sheegayaan xogta ay kuu soo direen. Marka xogtaas hadda halkaa ku taalla ayaa ay ii soo direen oo akoonkayga igu leeyihiin ku verify garee. Marka laba jeer baan doortay. Markii hore muuqaalka duubayay aan qayb optionka kala doortay ee aan kusoo noqday baan arkay inay ka dirmeen. Marka markii horena code kaa sare soo direen, markii dambena kan. Marka kaa dambuun baan gelinayaa. Waxaa laga baahan yahay numberka iminka halkaa ku yaala inaan geliyo Adsterra qaybtan ay leeyihiin xogta geli. Bal markaan lambarka aan geliyo. Okay saaxib yaal, waan geliyey lambarkii ay igu soo direen dhanka iyo Gmailka ama yani code baad odhan kartaa. Save baan hadda dooranaya. Haddaba maxayna leeyihin saaxib yaal? Yani si dhammaystiran bay hadda xogtii u save garaysantay, informationkaygiina hadda way hayaan. Hadda marka haddaan bogon refresh gareeyo, bal aan isku dayo mar kale inay xogtu ka tirtiranto sidii markii hore. Waxaynu arnaa saaxib yaal inaan xogta ka tirtirmin. Marka hadda si dhammaystiran ayay xogtayda u save gareeyeen. Marka u horreysay lacagta ku jirta akoonkaygan website-kana ay gaadho $100 oo USDT ya bay iigu soo diri doonaan adresska Binance-gaagaanaad kala socon doontaa. Markay lacagta diraanna fariin email bay kuu soo diri doonaan oo ay ku leeyihiin lacagta waanu dirnay. Sidoo kale waxaad kala socon doontaa markay lacagta diraan, haddaad u fiirsato halkay ku taalla payment informationka, haddaad hoos uga degto optionka ay ku taalla payments, haddaad doorato optionka haddaad doorato, halkan ayaad ka arkaysaan saaxiibayaal payment history ay ku taallo lacagihii ay direen. Hadday halkan ay kaaga soo qormayaan lacagtii kuu soo direen, waqtigay kuu soo direen iyo inta ay ahaydba. Marka halkanna waad kala soconaysaa.
Waxaa jira saaxiibayaal qodob aan raba inaan tilmaamo oo waqtigan muuqaalka duubayay aanan tilmaamin, balse aan isleeyahay waad isweydiineysaan hadda oo inaan tilmaamo waa muhiim. Saaxiibayaal, waxa weye qodobkaasi: sidee baan lacagta ugala bixi karaa applicationka Binance, lacagta USDT da Ee dollarka oo kale ee cryptada marka laygu soo diro. Waxaa jira, saaxiibayaal, shirkado dhowra oo hadda jira oo sariflayaala oo deegaanadiina Soomaalida ka shaqeeya oo lacagaha kuugu bedelaya cryptocurrency-ga, lacagaha dollarka aynu isticmaalno, iyagoo kuugu soo diray adeegyada sida eDahab, EVC Plus, Sahalsaad iyo kuwa lamidka ah. Shirkadaha, saaxiibayaal, waqtigan muuqaalka duubay waxaa ugu caansan shirkad la yidhaahdo eDir oo leh application telefoonada Android lagu isticmaalo iyo application leh telefoonada iPhone oo aad ka degsanayso haddii Android aad seeto Play Storeka, haddaad iPhone seetan App Storeka. Shirkadaas ayaad isku bedelan kartaa oo lacagta Binance kugu jirta aad iyaga u diraysaa, iyaguna kuu soo diraya, iyada oo ama Saad ama eDahab ama adeeg aad isticmaalayso ah. Haddaad is leedahay shirkadda applicationkeeda se loo isticmaalaya, waxaa jira YouTube channel ay leeyihiin qole shirkadaasi oo muuqaal ay soo geliyaan sida applicationkooda loo isticmaalayo. Marka haddaad YouTube-ka gasho, muuqaaladaas waa Soomaali aad daawato, qaabkaad lacagta ula bixi lahayd halkaasaad ka helaysaa. Sidoo kale waxaa jira, saaxiibayaal, wiil aanu asxaabnahay oo isaga laftarkiisu shirkad isku bedesha lacagaha leh. WhatsApp numberkiisa shaashada idiin soo saaraya. Sidoo kale haddii shirkado kale jiraan oo wanaagsan oo lacaga isku bedelan karto, shaashada idiin soo saaraya hadday leeyihiin Facebook page, WhatsApp number iyo waxyaaba lamida. Waxsaan rabaa, saaxiib, ugu dambeyn aan idiin tilmaamo, marka aad hadhow toole haddaad muuqaalkan daawanayso sanad kadib ama sanad iyo bar kadib, waxaa laga yaabaa shirkadahan aan hadda ku tusaya qaarkood ka mid inaysan waqtiga jirin oo ay kaceen. Waxaa fiican markaa inaad adigu baaritaan samayso adoo Facebook oo kale ka baaraya ama YouTube-ka ka baaraya. Haddii kale shirkadahan aan kula wadaagayo tijaabi oo la xidhiidh oo pagekooda eeg oo hubay inay shaqaynayaan, ha iska aaminin markaba maadaama aan kula wadaagayo. Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan ku sheego, saaxiibayaal, shirkadahan aan hadda kula wadaagayo aan kula lacagta aad kula baxaysaa, annaga iyo iyaga wax xidhiidh nagama dhexeeyo, wax faa'iida ay iguma jirto inaan idinka idinla wadaago, wax dhaqaale ama waxba kuma helayo. Idinkaan rabaa inaan idin fududeeyo qaabkaad lacagta kula bixi lahaydaan. In ku laabanno muuqaalka, saaxiibayaal.
Waxaan u gudbaya markaa, saaxiibayaal, qaybta dambe ee asxaabta websaytyada bloggerka isticmaala ay u baahan yihiin, oo ah sida websaytyada bloggerka loogu xidho aaladan Adsterra. Haddaba si aad ugu xidho website blogger, saaxiibayaal, waxaad aadaysaan qaybtani ku taalla websites, oo aynu muuqaalka hore aragnay inay tahay qaybta lagaga xidho websiteyada. Halkan markaad joogto, haddaad iminkaan hoos usoo dego, waxaa aragtaan halkan websiteyo kala duwan inaan ku xidhay oo yacni uu ku xidhan yahay akoonkaygan Adsterra ahi dhowr website. Muuqaalkaad idinku daawanaysaan ee qaybtii hore hal website baan ku xidhay oo ahaa website-kan, balse dhammaan website-yadan kale halkan hoose ku yaala waxaan ku xidhay waqtigan hadda muuqaalkan aan idila hadlayo diyaarinayay ama tijaabadiisa aan sameynayay. Saddexdan website ee hoose waa blogger, website-kaa sarena waa website WordPress, waana website-ka aynu leenahay ee koorsooyinka laga barto. Haddaba saaxiib yaal, waxaan rabaa horta marka koowaad inaan idin tusiyo website-yadan bloggerka aan ku xidhay mid ka mid ah oo ay xayeysiisku ka muuqanayo. Dabeedna marka dambe aan idin tusiyo haddana saad ugu xidhaysaan. Marka tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya website-kan ay ku taalo Somali Articles ama Som Articles. Waan copy garaysanaya linkigiisa. Markaan copy garaysto, halkan aan imanayaa, daaqad cusub baan halkan ka furanayaa. Yacni waxaa aragtaan daaqadda halkan ii furan, ma daaqad cusub maaha, blogger baan joogaa, laakiin waxaan doonaya daaqad cusub oo incognito window inaan furo, dabeedna aan koodhkii macnaha waxaan doonaya website-ka inaan booqdo si aan idin tusiyo xayeysiiska markaan saaray, xayeysiiska oo ka muuqanaya website-kan bloggerka ah. Markaa waa kan inoo soo baxay, inoo eegno. Saynu aragno, saaxiibayaal, maxaynu aragnaa? Website-kii bloggerka ayaan hadda booqday, xayeysiis baa iga muuqanaya. Maxaynu aragnaa? Qoraalkan kan ka muuqanaya iyo r iyadoo lagu leeyahay halkaa close dheh. Haddaan close idhaahdo, waa ka halkan iga soo qoraya qoraalkii. Close baan iska odhanaya. Haddana xayeysiis kalaa la tusaya, waa xayeysiiskii saddexaad aan close idhaahdo. Marka waa kaa hoos baan u degayaa. Haddaan doorto imika website-ka linki ka mid a, bog cusub baa isfuraya oo xayeysiisa. Hortaan ku dhufto, yani bog baa caadiya buu inoo furay, laakiin linkiga xigaan eegaba inuu bog cusub isfuro. Haddana waa inaga aragna xayeysiis kale soo booday oo kuu shaashadoo dhan qabsanayay ah. Marka halkaasaan ku dhufanaa close, haddana close ma iska odhanaynaa, aan homekaa ku noqdo. Haddaba saaxiib, waynu aragna website-kan xayeysiis baa saaran. Aan iska xidho. Bal markaan website-kan aan idiin xaqiijiyo inuu blogger yahay, haddaan aado qaybtan imika website-ka bloggerka, waa arkaysaan, waa qaybtii bloggerkan ku jira. Halkan haddaan ku dhufto calaamadda, waxaan doonaya website-kan hadda idin tusayay inaan aado. Waa anagaa ku dhuftay, Tech Viewer baa ku qoran. Waa inaga aragna ciwaankii Tech Viewer. Haddaan halkaa ku dhufto view blog, isagaa lay furaya, isla kaynu hadda ku jirnay baa lay furaya oo lay tusaayo. Kan muu ahayn, cafwan, ka raalahaada. Aan ku dhufto halkan, dabeetna aan website-kii soo saaro. Waa kan, saaxiibayaal, ay ku taallo Better Articles, kan weeye. Marka waanigaan ku dhuftay, aan hadda doorto view blog.
Waa kan sukan furaya. Waa inaga aragna, saaxiibayaal, isla website-kii weeye hadda xayeysiiskeena tusayay. Marka waa inaga aragna. Haddaan imika option halkana doorto, bal aniga inuu book cusub furo ama xayeysiisana tuso. Marka saynu aragna, saaxiibayaal, da waynu aragnaa waxa ku qoran, qoraalka ku qoran waa website-kii aynu hadda ku jirnay ee xayeysiiskeena tusayay. Haddaba aynu gudubna, saaxiibayaal, qaabkee loogu xidhaya xayeysiiska. Saad website Blogger ugu xidho, saaxiibayaal, website-kan oo keliya kuma xidhin ee xitaa kan kale ayaan ku xidhay markaan tijaabinayay, somaliarticle.blogspot.com ay ku taallo. Waa midaan iska sample aan sameeyey. Isaga laftarkiisa haddaad hoos soo degto, xayeysiisku waa kuwa iyagoo banner oo qaybta hoose ka muuqanaya, waa kuwa. Haddaba waxaan doonaya, saaxiibayaal, inaan tuso sidee loogu xidhayaa. Sidaad ugu xidhaysa waxa weeye, halkan website dhowr oo bloga baa ii yaalla, aan bal mid ka mid a dooro. Kan ayaan, saaxiibayaal, dooray. Bal marka website-kan aan dooray, aan view blog idhaahdo, suu soo muuqanayaan eego. Kan maaha, saaxiibayaal, kan content kuma qorna. Markaan waan iska xidhaya, mid kale aan doonaya, mid article la yaalaan baan doonaya. Kanaan dooray, bal aan eego. Saaxiibayaal, website kanaan dooray, ciwaankan ama domainkan leh. Marka waa Blogger, waa inaga halkan joogna. Kan ayaan dooray. Haddaba waxaan rabaa, saaxiibayaal, website-kan inaan xaysiis saaro. Markaan qaybta Bloggerka tago, waxaan kusoo noqonaya website-kayga Adsterra. Horta waxaan tegayaa Bloggerkii oo ciwaankiisii domainka baan soo qaadanaya. Saynu naqaano, waa inaad domainka ama linkiga website-ka soo copy garaysataa. Dabeedna waxaan imanayaa qaybteeda Adsterra. Mid baa markaa muhiima, saaxiibayaal, website-kaaga Bloggerka hadduu leeyahay domain, custom domain ama domain aad iibsatay, iyo haddii aanu domain lahayn uu yahay linkiga uu Bloggerka ku siiyo .blogspot.com u taalo, labadaba website-ka Adsterra waad u isticmaali kartaa, kaagama baahna inaad domain iibsato. Marka halkan aan imanayaa, saan website cusub ugu xidho, halkaa add site baan ku dooranaya, add a website. Halkan sida ayaad gelinaysaa. Markaa sidaynu hore usoo aragnay, website-ka linkigiisa wanigaa geliyey. Waxaad ka reebaysaa marka intay ku taallo HTTPS iyo www baad ka reebaysaa. Domainka caadiga intuu ka bilaabanayo ayaad ka dhigaysaa, oo ah imika tusaale domainkan muuqaalkan isticmaalayo, cabdiweliatore.com. Hoos baad soo daraysaa. Halkaas waxaad ka dooranaysaa website-kaaga domainkiisu nooca uu yahay. Waxaan leeyahay website-kaagu nooca uu yahay. Nooca uu yahay waxaan ujeedaa, ma website koorsooyin lagu gadabaa, ma website wax maqaalo lagu qorabaa, noocu yahay baad dooraysaa. Marka tusaale kale, website-kan hadda rabnaa kuma jiro, ama website-kan aan dhisaya liiskan kuma jiro, halkaa other baan dooranaya markaa. Laakiin waxa laga yaabaa adiga website-kaagu inuu ka duwanaado. Haddii website-kaagu halka ku jiro, waad dooranaysaa. Markay halkan intan, saaxiib yaal, inoo soo baxdo, waxaan dooranayaa halkan xayeysiiska aan rabo website-ka inaan saaro. Anigu waxaan dooranaya kay ku taallo social bar. Dabeedna waxaan dooranaya halkay ku taallo ad. Saynu naqaanay, wuxuu ku leeyahay 1 ilaa 3 daqiiqo gudahood baa la hubinaya websitekaasi inuu internetka ku jiro, dadna waa lagu aqbalayaa. Markaasaad xaysiiska, saynu muuqaalka hore aragnay, aad websiteka kala saaraysaa. Haddaan hoos soo dego, inaga aragnay Cabdiweli Atoore inuu yahay pending oo la hubinayo. Marka muuqaalka weyn yar pause garaynaya. Markuu halkaa pendingka ka baxee uu soo saaro, yani sida kuwa hore active, sida kuwan hore markuu halkaa soo saaro active, ayaanu, saaxiibayaal, isku soo laabanaynaa oo aynu haddaba xaysiiskan ku xidhaynaa websitekeena. Weli saynu aragno, waxaynu aragnaa, saaxiibayaal, pending buu ina leeyahay. Bal markaan aan bogga refresh gareeyo si aynu u aragno inuu active noqday. Aynu hoos soo degno. Marka Cabdiweli Atora aynu furno, waxaynu aragnaa, saaxiibayaal, inuu active noqday. Haddaba waxaan u gudbi doonaa codeka inaynu websitekeena geyno. Markaasaad codeka websitekaaga u geyso, halkaas ayaad dooranaysaa ay ku taalla "get a code". Codekan baa laynoo soo saaray. Haddaba waxaa muhiima, saaxiibayaal, codeka halkaas ayaad ku dhufanaysaa si aad u copy garaysato. Balse intaanad codeka isticmaalin, waa inaad xogta halkan ku qoran akhridaa. Xogtaasi waxay kaa caawinaysaa codeka halkii aad dhigi lahayd. Marka waxayna leeyahay imika codekan aynu samaynay waxaad dhigtaa baa lagu leeyahay qaybta bodyga ee website-kaaga, halka uu ku dhammaanayo, yani inta ka sarreysa. Markaa copy baan odhanaya. Haddaba waxaan aadaya, saaxiibayaal, qaybteeni. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, intaanan dhigin codeka, bal inaan bodyga wuxuu idiin sheego. Body, saaxiibayaal, waxaa la yidhahdaa inta website-ka xogta lagu gudbiyo. Tusaale, website-kan aynu dhigayno ads haddaad eegto, halkaa maqaalka u sarreeya yaallo ilaa iyo halkaa maqaalka u hooseeya yaallo, inta u dhaxaysa baa body la yidhaahdaa. Halkaa wixii ka hooseeya footer baa la yidhaahdaa. Halkaa wixii ka sarreeyana waxaa loo yaqaanaa header ama menus baa la yidhahdaa. Markaa intaasaa la yidhaha body, waa intaasaa lagu wuri dhex dhig. Haddaba markaad website-ka dhigayso, waxaynu imanaynaa qaybtii website-keena Bloggerka laga maamulayay. Haddaba website-yada Bloggerka waxay ku fiican yihiin, ma wanaagsana inaad qaybta codeka aado si aad u dhigto. Waxaad imanaysaa website-kaaga si aad xaysiiska u saarto, inaad timaado Qaybtan ay ku taallo sidebarka, yani qaybtan widgets ay ku taallo sidebar, right? Dana waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo add a gadget. Add a gadget markaad doorato, waxaa kusoo baxaya kuwa yawan. Waxaad dooranaysaa ka ay ku taallo HTML iyo JavaScript ama HTML/JavaScript. Marka kani kuu soo baxo, micnaheed waxa weeye gadget baad cusub baad dooratay, waa mid loogu talagalay in code lagu qoro. Markaad halkan timaado, codekii aad soo copy garaysatay websiteka kasoo qaadnay baynu halkaa dhigaynaa. Waa aniga halka codekii dhigay. Dana wax kale halkaa sare ku qori maayo titleka ee save baan odhanayaa. Hadda micnaheedu waxa weeye xayeysiiska aynu ugu talagalay websitekeena waynu saarno. Marka haddaan websitekeena refresh gareeyo, waxay u badantay in xayeysiiskaasi kasoo muuqanayo. Balse sidoo kale, saaxiib yaal, mid baa dhici karta oo ah xayeysiiskaad websiteka saartay inuu qaato waqti, inuu sidoo kale hore uga soo maqan waayo baa dhici karta. Marka imika waqtigan muuqaalkan tijaabinayay waxaan la xidhay waka xayeysiiska durba kasoo muuqday, saynu arkayno, wanaga aragna wuu kasoo muuqday. Laakiin markaan muuqaalkan tijaabinayay waxaa dhacaysa mar xayeysiisku iga yara daahayay. Marka waxaan la xidhiidhay qolada websiteka iskale. Haddaan halkan ee Adsterra way fiican yihiin qaybtooda caawinta, haddaad u baahato waad la xidhiiri kartaa. Haddaan halkan idinka tuso fariimahana dhex maray, waa aniga halkan ugu sheegaya in hore xayeysiisku iigu soo muuqan waayey. Marka waa kuwan igu leeyahay iminka screenshot nooga soo qaad kuwa yowga aan kuu shaqaynaynin, qaarna wakaa isagu screenshot iga soo qaadaya iyagoo ii shaqeeyey. Haddaba haddii kuu shaqayn waayaan, waxaad samaynaysaa, haddaad telefoon isticmaalaysa, haddaad computer isticmaalaysaba, daaqad waxaad dooranaysaa new incognito window ayaad furanaysaa, daaqad aanad hore u isticmaalin oo yani ayaad dooranaysaa, incognito window ama private window ayaad dooranaysaa. Dana taasaad website-kaaga ka booqanaysaa, xayeysiisku markaa waa kusoo muuqanaya. Haddaba saaxiib, qaabkaasaad horta website-ka xayeysiiska guud u saaraysaa. Waxaa jira xayeysiis labaadaan rabo inaan tusiyo oo ah maqaal website-ka ka mida. Marka aad rabto xayeysiis dhexdiisa inaad geliso maqaalkanaad, waxaad rabtaa inaad maqaalka dhexdiisa xayeysiis kasoo muujisaad rabtaa. Qaabkaad u samaynaysaa taana waxa weeye, waxaan ku noqonaynaa, waxaan ka soo qaadaya inaan xayeysiiskii soo copy garaystay. Marka website-kii baan imanayaa, qaybtaa postigaan dooranaya. Dabeetna halkan waxaan imanayaa postiga. Markaan doorto maqaalkii aan rabay inaan xayeysiiska dhex dhigo, tusaale kanuu ahaa, waan dooraya. Maxaa ii soo baxaya? Qaybtii qoraalkii maqaalkii. Marka anaa hadda bedelay, laakiin qoraalka halkaa marka hore waxaa kuu dooran compose, qoraalku saasuu kugu soo muuqanaya. Waxaad samaynaysaa haddaba saad xaysiis u saarto maqaalkaaga dhexdiisa, waxaad tegaysaa qaybta aad rabto maqaalka inuu xaysiisku ka muuqdo. Tusaale kale, anu maqaalkayga halkaasaan qoraalka ka kala jaraya tusaaleba, dadna saasaan ka dhigaya. Halkaasaan rabaa inuu xaysiisku kasoo muuqdo. Haddaba waxaan samaynaya, halkaan rabo inuu xaysiisku kasoo muuqdo ayaan calaamadsanaya. Waxaan ku calaamadsanayaa xaraf baan iska taataabanaya, masalan xarafkaa ka-adaa baan iska soo celcelinaya. Markaan iska soo celceliyo, waa muhiim inaad wax ku calaamadsato, weliba wax isku mid ah aad ku calaamadsato. Waxaad aadaysaa halka ay ku taallo calaamadeer, halkaa ku taalla tagaysaa. Dana waxaad dooranaysaa halka ay ku taallo HTML view. Maqaalkan halkan ku qoran hadda waa qoraalkii aan qoray, laakiin isagoo code ay tus weeye. Marka lagu tuso saanay wax u soo baxayaan, macnaha spaceyadii, waxyaabihii oo dhan baa meesha laga saaraya. Haddaba xarfihii aad meesha ku calaamadsatay baad eegaysaa halkay ka muuqanayaan. Tusaale kuwa aniga iminka kaadi aan taataabtay halkaa ka muuqanaysaa. Waxaan samaynaya kaadaasaan ka baabiinaya meesha, dadna codekii websitekan kasoo copy garaystay baan halkaa ku paste garaynaya ama aan dhigaya. Anigaa dhigay, wax kale ma sameynayo, save baan odhanaya. Halkaa ku taalla update baan dooranaya oo micnaheedu tahay save. Markaan doorto, halkan ayaan dib ugu noqonayaa. Dadna waxaan ka celinaya halkii markii hore ay ahayd compose. Dadna dib baan iskaga soo baxaya. Website-kayga markaan booqdo imka, haddii maqaalkii u dambeeyey la galo, waxaa laga heli doonaa maqaalkii u dambeeyey dhexdiisa xayeysiis. Laakiin xayeysiiska maqaalka dhexdiisu waxaa suuragala inuu waqti qaato inuu si uga soo muuqdo. Maqaawanaga aragna xayeysiis kala duwani inay inooga soo baxayaan. Haddaba qaabkaana xayeysiiska maqaalada dhexdooda waad u gelin karaysaan. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalka intan aan raba inaan kusoo gabagabeeyo, waan idila wadaaga intii aan ugu talagalay muuqaalka. Haddaad muuqaalkeena wax ka faa'iiday, waan saaxiibayaal aad u rajaynayo, muuqaalkeena like saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqti kaa lumiyey oo aanan sidoo kale rajaynaynin, dislike garee muuqaalka. Inkastoo dislike wax aan jeclaysto anigu aanay ahayn inaan muuqaalka ku arko. Inta muuqaalkan ka xigaan ku kulmi doono, haddaad ka mid tahay saaxiib asxaabta inagu xidhan ama waxaan leeyahay asxaabta cusub ee markii horeysay channelkeena soo booqatay, waxaan jeclaan lahaa inaad ka mid noqoto asxaabta inagu xidhan oo aad subscribe channelka saarto. Inta muuqaalka kan xiga aynu ku kulmi doono, aniga idinka waxaan rajaynaya khayr. Wasalaamu calaykum.